Maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa maanta si ballaaran u soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Cali Aadan Cawaale oo booqasho ku soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley. Maamulka gobolka Gabiley iyo safiirka ayaa isla maanta waxay kormeer wadajira ku soo mareen dhismaha dugsiga sare ee hore loo odhan jiray Qalax, oo guud ahaanba iyagu ahaa mid baaba islamarkaasina dhismihiisu duubowey, taasi oo dowladda hoose degmada Gabiley ay si rasmi ah u bilaabaso. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa guud ahaanba sheegay inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan safiirka cusub ee Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska, isagoo sidoo kalena qurba joogta gobolka Gabiley ugu baaqa inay ka qayb qaataan dhismaha dugsigii hore loo odhan jiray Qalax oo haatan dowladda hoose degmada Gabiley ay bilaabaso.
Waafajiyey inaanu soo dhaweyno maanta walaalkeen qaaliga ah, safiirkeenna inoo fadhiya Somaliland dalka Ingiriiska, aanu weliba nin saaxiiba aanu ahayn, Cali Aadan Cawaale. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa walaalkeen Cali. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa xilka loo magacaabay ee ballaadhan ee uu inoo hayo Jamhuuriyadda u hayo, uu inooga hayo waddanka Ingiriiska. Cali, aad baan walaal kuugu hambalyeynayaa xilkaa. Mar labaadka in Ilaahay kuu fududeeyo hawshaas oo hawl ballaadhan ah aad qaranka u hayso runtii intaad joogteen xafiiskaasi.
Maayirka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in dowladda hoose ay diyaar u tahay inay dhankeyga ka qayb qaadato dhismaha dugsigii hore loo odhan jiray Qalax, taasi oo uu sheegay inay diyaar u yihiin dhismahaasi, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska oo maanta booqashada ku yimid magaalada Gabiley.
Tiin iyo saxaafaddaba mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloo si sharaf loo gaara u salaamayaa Xildhibaan Cumar Cali Obsiye oo isagu lahaa xidhiidhintan maaragtay muxuu ahaa ambasadorka iyo in maanta halkan xafladdan oo isagu ballanta soo sameeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay xildhibaanku. Intaa kadib, bilmunaasiba anigoo uga faa'iidaysanaya, maanta waxaynu taagannahay dugsigii sare ee Qalax la odhan jiray, qaybtii maaragtay boardingka ahayd oo dee saad u arkaysaanba dunsan oo dagaaladii ku burburtay. Run ahaantii waxaan leeyahay ummaddu iyadaa wax qabsata, ummaduhu iyagaa wax isku tashada, wax dhista. Annagu maanta gole deegaan ahaan ama dowlad hoose ahaanba waxaan maanta diyaar u nahay wixii contributiona ee dugsigaasi uu ku kacayo inaanu qaybteeda diyaar u nahay baanu horta caddaynaynaa. Safiirkana waxaanu leenahay, mudane safiir, waad aragtaa, indhahagaad ku aragtaa dugsiga kaa burbursan. Inkastoo maanta dugsi sare oo wanaagsan oo taariikhda ku jira oo Somaliland kaalin weyn ka qaatay uu inoo dhisan yahay oo ardaydu ay ku dhigtaan, haddana kaydkii ardaydu ay fadhiisanayeen baa inaga maqan. Waxaad ogeydo ardaydeenu ee bay ahaayeen marka Gabiley la yidhaahdo, qof kastoo siyaasiya, qof kastoo madaxa iyo qof kastoo reer Somaliland iyo meel kastoo uu joogo, inta Qalaxaan soo marin runtii way yar tahay. Waxaanay ku soo mareen waa hoygaa iyo kaydkaa u ahaa. Waxaanu doonaynaa annagu gol ahaan inaanu ka tagno hoygii Qalax.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo maamulka dugsiga sare ee Timacad oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la hirgeliyo iskuulkii hore loo odhan jiray Qalax, islamarkaasina ay sheegeen in iskuulkaasi uu noqon doono mid baahida gobolka Gabiley wax badan ka tara. Gabagabadiina maamulka gobolka Gabiley waxay qado sharaf u sameeyeen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska.
Dugsigan taariikhiga ah ee qaaliga ah ee qarankeenna meel halbowlaha u hayay sidii dib loogu soo celin lahaa ee uu u noqon lahaa Timacadde High Schoolkii uu ahaan jiray, isagoo weliba aan filaya anigu iminka wixii iminka ka dambeynaynu kama fikiro saynu jaamacad Timacadde soo jirto jaamacaddii aynu ugu soo ballaarin lahayn, aynu uga dhigi lahayn, ma garanaysaa.
Booqashadan ayaa qayb ka noqonaysa markii koowaad safiirka Ingiriiska Somaliland u fadhiya uu booqasho ku yimaado xarunta gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.